Udhimo udhim, mii ceebeynanaya, mii ceebeynay. Maalin wax maa kuu sheega, adi aqli malid.
Eedaan wax dhanba jidka anoo garan.
Maxaa igu wacday? Adaa ii wacay.
Horta arrimo badan oo jira kuu wacay.
Hay, oo maxaa?
Oo aan ka fursan waayay.
Oo maxaa waay?
Waxay tahay oo ka mid ah, maxaad u dhahday waxaan rabaa Raxmo, hooyadaa ugu dhahday?
Aniga?
Haa.
Anigu Raxmaan rabaa hooyadii kuma dhihin.
Adi ma dhihin miya?
May, adiga maxaa la yidhahdaa dee waxaas yaa ku sheegay?
Kulley aniga eedada ii sheegtay guriga abuu qalalaaso ilaa maalinta imaata ilaa hadda dhibaato bay dubdaba taagan. Maalin kasta waxaa laygu qaraaca oo laygu aflagaadiya oo laygu caaya in adana adag ku rabo. Ani adag maxaa naga dhexeeya? Hal maalin
Waxba nagama dhexeeye, idhegeyso. Aniguna hadalkaasi ma aanan dhihin. Hooyadii iyadaa la timid, hooyadii ayadaa ku dooratay. Maadaama uu adiga Sacdiyo maxaa la yidhahdaa waxyaaba arrimo aan isku fahmi weynay, ayadaa hooyadii ku dooratay.
Horta abu Amba hooyada hay doorato amba ada hay dooro.
Ma garatay? Ha, anigu kuma dhihin laakiin.
Aniga horta Ma raba aniga hadday dooratid iyo hadda hooyada doorato, horta ma raba aniga ada isma heli karo. Ma fahanti?
Waa sax. Hay.
Sababtu tahay walaashay intaad diidaan ama walaashaa ka tagtaan, aniga meel aan kusoo galo weji kale ma lahan.
Waa sax.
Ma fahmaysaa?
Waa sax.
Hadda calaa kulli xaal hooyaday, eedaday, aniga eedaday 90 waxay ugu haystaa ninkaasaa rabtaa, reerkaasa u tagtaa, gurigiina soo raadinaya, waxay u qaaday isbuuc.
Okay, su-aalan ku weydiinaa marka.
Ha?
Hal mid aan kuu sheego, hal midna ay kaaga fududahay meeshaas oo dhan anaa kuu sheegayo.
Maxay tahay? Isheeg.
Waxaa sameynaya hooyaday la kulan.
Hooyada?
Haa.
Oo maxaan ku dhahaa?
Oo arag oo waxaad kala hadashaa arrinkan ayada wadato oo maxaa la yidhahdaa inay dee bahalkiyeyso.
Ay joojiso.
Haa, ayadaa wadato.
Horta aniga horta maamo iga weyn horta weji aan kula hadlo ma lahan.
Ama Anna waxaa la hadlaa.
Adiga iga fudud hooyada.
Ow, ana waxaan la hadlaa eedadaa la hadlaa. Saaxiibada anaa la hadlaayo, anaa dhahayo waxaas anu xaggayga ma ka jiraan.
Kaba sii fiican bu hadday eedada la hadasho oo dhada waxaan ma jiraan.
Bes. Ma anigu waa la hadlaa oo waa kala hadli karaa, laakiin anigu arrinkaasi ma wato, mana ololeynayo, wax shaqana kuma lihi. Ma fahanti? Dee adiga mid kale waxaa nolol iyo wax xiriir ma lihi miya?
Ma ana xiriirka ha dambeeye, maxaa aad sababta ku diiday? Maxay tahay walaashay inay guursataan oo Sacdiya guursataan oo xaaskiina noqoto?
Waxaa waaye aniga ahaan kuma diidin, aniga ma diidin aan ku dhahay.
Dhibaato maxaa keenay? Maxay u diiday marka hooyada?
Hooyadiina waxbaan ku heshiinay aniga ayada in aysan muddo sanada iyo waxyaabahaas hadda waxa ilmo
Haye. Waxaas baa loo sheegaa, waxaas baa loo sheegaa, waalid loo sheegaa. Idinkoo wixii la wadataan hoos isu guursataan.
Ayadaa u sheegtay dee, Sacdiya ayadaa u sheegtay dee, ayadaa kala hadashay hooyaday. Maadaama ayada kala hadashay dee iyadana hooyo way ka xanaaqday.
Hooyo ka xanaaqday sanadka in la dhaleyni.
Saasay kuu dooratay hooyahaa. Marka eedada anaa u sheegaya. Ani Sacdiya waa isfahansanay.
Walaal maxaa- Walaalo khayr Allah ku siiyo. Haddaad eedada igala hadlaysid, eedada 90-ka habeenkii, duhurkii, casarkii cadaasi waaysaa.
Haa, anaa la hadlaayo.
Waxay u malaynaysaa in adi adag aniga adag wax naga dhexeeyaan oo aniga adag soo ballanay oo aniga adag wax wadan.
Oo adi maa u sheegtid, adiga maa u sheegtid?
Maalin kasta oo sheeg waxaan dhahay eedo habeenkii maalintii guriga ka furay albaabka igu dambeysaa dhahay.
Hay.
Laakiin eedada waxaas ma rumaysanayso, mana aaminayso.
Hay.
Ma fahanti? Laakiin khayr Allah ku siiya maanta hooyada eedada igala hadlayside Igala hadal, wax walla u sheeg.
Anaa la hadlaayo.
Mid kale walaal macaano, gabadha isguursada hooyada wax ku dhahdaa waxaas waa ka heshiinay, waxaas ma jiraan, waan dhalaynaa, hore u soconanaa, mustaqbal samaysanaa ku dheeda hooyada.
May, Bas ma aan hooyo
Si ay waxaan u degaan oo xaaladda u degaan oo aniga laga dego, adiga lagaa dego.
Waaba ku dhahay hooyo, anaa waa kala hadlay, waa ku dhahay, waana kala hadlay hooyo.
Sax.
De qof weyn waaye, de qof weyn waa dareemi kartaa meesha dadka ugu May, insha Allah diyaar waaye, laakiin adigana haddaa nolol leedahay iyo mustaqbal iyo wax leedahay, qofkii aad leedahay keensatay, waxaad tirahdaa anigu waa kana wiilkaana isla soconaa ee aye isaga wax oo dan oon isaga keen xiran maba jirta uu ku dheh.
De waa lagu celiya sida wax uga dhadhacaan soo mogid. Wallahi hadda wax ii qorshaysan ma laha, laakiin insha Allah waa iska imanaysaa.
Insha Allah, bis anaa intaasna kala hadlaayo insha Allah. Haye.
Haye abu, insha Allah.
Haye habar. Soo dhawow.
Hor seta. Waa dhawaay.
Maasha Allah.
Masha Allah.
Maanta waa soo dheeraatay, waan soo booqatay.
Ha, maanta soo booqday.
Haye. Khayr Allah ku sii, bal soo dhawaa.
Aamiin.
Macaan.
Aamiin.
Maxaa cusbaa maanta? Islaanta hooyadaana waa isqaban daraad.
Haye, sax.
Hadalaha fiicneen bay horta igu tuurtuurtay, ma fahantay?
Oo ah.
Oo ah inay tiri gabadha Sacdiyeed iyo wiilkii waxaa lagu heshiiyey sanad inaan laisku dhalin. An waxaa ku yiri heshiiskooda maxaan ka dhihi karnaa walaalay, ma iskaga dhex baxno marka. Kole wiili hooyadiisaa tiin waa iska warhaysiine. Waxa kale igu tiri adi kole gabadhaada ma rabnay. Ani iyadana waxaan ku kala tagnay waayahay sidii aan ku kala baxnay. Maanta maxaa soo kordhay oo igu timid?
Horta habar yar, adiguna de kulli hooyaday unbaa tahay.
Sax.
Ma fahamtay? Hooyaday labaad baa tahay. Maxaa la yidhahdaa, waxaa soo kordhayna waxay tahay horta arrinka hooya weeyaan. Waalidna waa iska taqaanaa. Maanta booskeeda haddaad ku jiri lahayd oo adu ani adiga aad i dhali lahayd, waad dhihi lahayd dee. Annagana waxaa weeyaan dee dhalinyaraan nahay oo meesha aydan idinka wax ka fiirinayna annaga ka fiirinaa. Ma fahantay? Calaa kulli xaal hooyo waan isla hadalnay, arrinkaasna waa ka wada hadalnay, waa sax.
Ma fahantay? Marka
Oo waa isku raacsan tiri adiga hooyadaa inaad sidaas
may, iskuma raacsanin.
Maxaa
Iskuma raacsanin, hooyadayna kuma raacsanin arrinkaas. Oo waxaan ku yidhi, hooyo, annaga waxaa wax walba xalinayno, ani Sacdiye sooma ahayn. Waxaasina dee haddii shalay oo dee si kale u arkaynay oo dee maanta adigoo waalid aadan ku qanacsanayn, laga yaaba baan ku yidhi, hadda ayada hooyada naftirkeeda arrinkan ma ogaan ku yidhi, waa waxa aniga ayada bis isla gaarno go'aana.
Waa sax.
Haddii maanta aniga ayada hooyadeed aan u sheegnana oo arrinkaasi ay maqashana, ma yeelaysaan ku yidhi.
Horta anaga Marka hore adinkoo rabin anagaan isku keeni ifinay. Haddaa adinka isfahanteena, waxaa rabnay inaad isfahantiin, isguursatiin oo reer yeelataan, guri dhaqataan.
Si fiican.
Alxamdulilah, laakiin hooyada reer Allah siiyee si bay idinkaga daba socota.
May. May.
Marka hadda maadaama warka halkaas ku dhammaaday oo ku waxaysmay, bal muhiimadda inta u dhadhacday tabaya.
Muhiimadda waxay tahay Aniga Sacdiyo sideenaan iskula soconnaa, sideenaan isku fahansannahay, arrinka un baan bedelnay, ma fahantay?
Maxay maanta waxaa? Hooyada un bal kala
Haa, waa kala hadlayba. Midda kalena, Raxmo aniga lagu riixayo, anu Raxmo ma rabo.
Raxmo?
Haa.
Ma rabtid?
Haa.
Raxmo kale hooyada afkeeda ka bixi waaya, Raxmaa
Ma rabe aniga Raxmana, ayadana waan is aragnay oo waana u sheegay.
Idima siinaayo.
Maya, waaban arkayba.
Hooyadaa saasaa ku yidhi aniga.
Waaban arkayba Raxmo, waan is aragnay Raxmo, waana u sheegay, waxaan ku iri anu Yah.
Yaad aragtay? Shimeys aragteen? Shimeys aragteen?
Oo aniga hadaayaan is aragnay, ma fahantay? Oo Raxmaan is aragnay, waana anaana la hadlay, waxaanan u sheegay aniga Sacdiye inaan rabo.
Oo Raxmaa is aragteen? Habar yar, haddaay maad ima xaggaas ku aragteen Raxmo?
Banaankaas ku aragnay.
Banaanka isku aragteen?
Haa, iyadoo maxaa la yidhahdaa suuqa, maxaa la yidhahdaa, adeeg wax ka doonanayso ayaan arkay.
Ah, maasha Allah. Sax.
Marka waana u sheegay arrinka meesha jirana, waan u sheegay. Waxaan ku yidhi dee haddii evan oo hooyadii adi ay ku leedahay, qofka waxa guursanayo waa aniga.
Waa sax.
Manaha waxaa waaye dee rabaan ku yidhi inaan hadda iyo kuwii nolol kala bilowdo diyaarna umi baan ku yidhi. Aniga nafsadeyda qofkay ku qanacsan tahayna waa Sacdiyaan ku yidhi.
Habar diyaar waa kow dhe.
Ma fahantay?
Marka habar, horta adaa nin rag ah.
Haa.
Hooyadaa iyo naag aa rabtidna adaa ragnimadaada lagu kala qarsadaa oo lagu kala waxaystaa, ma fahamtay?
Aada weyn. Aada weyn.
Marka hooyo, anu waa kuu duceysa sidee tahane, kolley waxaa kusoo dhamaysin arkeen.
Gabadhaasina wax igala dhexeeyo oo Ilaahay abuurtay malahan.
Haye habar, Maasantahay.
Raxmo. Marka Raxmana xoogaa culayska iyo pressureka aa saaraysiin ha laga daayo.
Maya, bis Haddaa hooyadaa warku dee diyaar.
Haa, ha laga daayo, adiga ka daa, hooyadayna ha ka dayso.
Haye habar.
Eedo.
Ashac ashac orsi.
Fiican eedo.
Haye.
Caadi leh.
Maxay tahay sheekadan aawadid?
Maxaa haddana eedo wadaa? Adeeg le doonay. Qudaar soo gadaa.
Maanta yaas aragteen? Adeeg waa doonta, waa baxday, maanta yaas aragteen? Bal ii waran.
Maanta cid dham is arkin.
Sida adeegka u doonta unbaa kusoo laabay.
Haa.
Cidna baada arag?
Cid dham ma arkin.
Haye, suuqa bal iiga war islaantii.
Way fiicnaa islaama.
Haye, wax dhamaada xitaa Sacdii ma amaad aragtay?
Ma Sacdi hataa ma arkin.
Sacdii xitaa amaad aragtay miya? Maanta dirinta ahayd xogaana maada soo dhaqsanine, intee ku leexatay?
Meesha oo adeega kasoo qaaday salarkii waxaa saxirnaa.
Run ii sheeg. Run ii sheeg.
Runtii eedo, meel kale ma aadin.
Warkaaga dhan waa hayaaya, buuq iyo qaylo iyo dil haddaa u baahan tahay, dameer haddaa taho dil aa u baahan tahay, waa ii sheeg kartaa, laakiin Runta ii sheeg, runta ii sheeg.
Eedo, maxaa haysaa? Wax ii sheeg adi, maxaa ogtee? Adi maxaa ogtay? Ii sheeg, ani wax dhan ma ogi, wax dhan ma soo arkin bo.
Wax dhan ma soo arkin maho?
Haa.
Waxna ma ogin. Waxa ku weydiina, maami intaas ku aragteen?
Maamiya?
Haa.
Meel dhan iskuma arkin.
Maami adi isma arkin, hadda gurigoo jooga ogow, suuladoo ku jira, asaana ii sheegay inaad is aragteen. Xagee isku aragteen?
Anoo Jidka maraayo jidka uu qabta maho.
Hadda maxay lahayd?
Eedo, waa kaa cabsanaya.
Hadda maxay lahayd? Naaya, cabsidaada cuna. Hadda maxay lahayd? Ii sheeg, ii sheeg, maxay lahayd? Ii sheeg, ii sheeg, maxaa lahayd hadda? Maxaa lahayd? Ii sheeg, maxaa lahayd hadda? Taa ma arki ma dhehno, dhig bahalkan, ma arki ma dhees mismaada dhehni.
Waa dhahay.
Maxaa jidka ku sheegayseen?
Anoo jidka maraayo jidka igu qabta maho.
Naa boqolaal waxaa iga qarisaa, saasaa wax walba iga qarisaa maano. Islaantan adaa u tagtagaa, guryaha ugu tagtagaa oo albaabadeeda saas ugu liglignaa, jidadku istaagi jiray.
Eedo, ana qofaa u tegay ma lahan, jidka anoo maraayo.
Maxaa Maxaa is dhahday? Maxaad iigu sheegi weyse ee jidka anoo maraa u istaajiye? Maama, maxaa idhihi weyse hataa daacadta naaya oo nadiifta oodan daro kale aad damacsaneen?
Eedo, waa kaa cabsanaya moo.
Ii sheeg, maxaa is dhahday maama? Maxaa is dhahday?
Maami waxaas dhahno, maxaa Sacadiyo arrinteedu ka hadlaayay.
Maxaa Sacdiyo?
Sacdiyo.
Kaa gal armaa dhash Sacdiyo.
Isaga la ila hadla moo, isaga la isoo doonto. Anoo jidka maraa istaajiye moo, anoo u istaagay.
Suuqaala hadla. Marka anigu waxaa tahay qofkii ku istaajiye waa u istaagay, wuxuu kaaga warama waa iskaga waramay, wax walba ii sheeg haddaa ku dhaho waa u daldalaysaa, soo ma?
Aniga wax dhan ma sheegin bu, wuxuu dhahay Sacdiyo waan rabaa ina guursadaan rabaa, ana diyaaraa dhahay, haye waaye.
Sacdiyo abeed maa tahay? Walaalkeed maa tahay? Ma habartii dhashaa tahay? Ii sheeg, muxuu Sacdiyo kaa weydiinaa? Sheeg, sheeg, maxaa sheegaysa? Habaa adaa kula hadlaa.
Wax dhan ma sheegin eedo, ani Su-aal i weydiiyey, su-aasha uga jawaabay, soo maahan? Sacdi ma joogta ahaa, eedda ma joogta ahaa, ele ku dhehe.
Maadaa dhinaya waa ku rabaa.
Eedda ani
Oo maanta ay dhihin eed gabadha maxay tahay dhaqan xumadeeda?
Eedda ani
Ii sheeg ani maa mii ceebeene, mii ceebeene, ceeb.
Anoo maray qabtay bo.
Jidkaad baraysoo ku qabtay. Raxma, Raxma, albaabkaa kugu xiraa 2 maalinaa ku dheh, musqushaa kugu xiraa, biyana ma cabays, badarna ma cabays. Runta haddaad ii sheegin ninkaas wax alaal taana taana haddaad iigu sheegin naa marka dadka kale ku waraystaanba guriga waxa ka jira wax walba u waranta, maxaan iigu wareemin?
Eedda ma beenan kuu sheegaya, ninka meesha igu qabtay jidka.
Baan imaan sheegin, ma arki miyaad idheeno?
Inuu imaano.
Waqo waraha inaan kaa jajabiyo adiga dhan aa ku kala jajabina. Naaya dhegeysanaya, dhegeyso, waxbaana isku kee sursuran ha isku kee waxeenin. Raxmoy, maantay digniinta u dambeysaa ku siiyey arrimo maami iyo islaantaas ku saabsan iyo
Eedda ayaga jidka iga hor imanayaan mo ani guriga hataa ma aqaan.
Ma istaagay ma dhaadna, maa soo socota adeega lisdir, ma maa iska socotid, maa baxdid.
Adeegu laysu
Adaa balansata meesha ku sugtaa, saan waa isu sugsugtiin.
Intee ka balansan? Ani telefoon dhan ma qabiye.
Adeeg maba dooni kartid, bataatanba banaankaas uma bixi kartid. Maxaa kugu dheh? Ma bixi kartid banaankaas.
Hay diyaar waa.
Dhaqso musqulahaas waxaas tigara soco, qaad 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 adeeg, qaad kaale, qaad adeeg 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 maxaa ku tagay? Qaad ma korino, maxaa isla siinay, maxaa isla siinay? Naada intaasoo dulmi samaysay isha maxaad kugu sameeyay? Ani maxaa kugu sameeyay? Waxaa la samaysay la kugu sameeyay, maxaa isla siinay? Indhaha saas inaa qabto farta ma uga soo siiyaa, gacmaha ma uga soo saara. Socon qumaya dhaq musqushaan gal,